Wallahi Manaale, wallahi gabadhaas ilmaheed yararkaa, labada gabdhood ma laga kufsadaa?
Waan ku dhaartay beerka ilaa hadday xanuunaya markii ay ooyayeen.
Ma hal cunug waay? Ma labana Manaaley ama waa ii sheeg hal gabar waay?
Yaa qalbi. Waa laba, waa laba, waa 6 jir iyo 7 jir.
Ilmaha laga kufsade. Xasbuna Allah nicmo.
Ta labaad waxaan ka yaabay calaamo ku dhacday oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday? Walaal, taa laftigeedu aniga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaamo kugu dhacday, Ilaahay baan kugu barya, adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan u malaynaya, walaal.
Manaale, Manaale, anaa kuu soo diraya videoga, WhatsAppkaaga ii soo dir, anaa hadda kuu soo diraya videoga.
Alla walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaalaha Garowa lagu kufsaday oo la faraxumeeyey, wax ka hadlaya iyo wax soo hadal qaadaya ma laha. Cunug yar baa suug lagu dilo sida loo cunayo farcafaashi walaalkii, wax ka hadlaya iyo ciday kurba ku hayso midna ma jirto.
Meesha ha ka guuraan ama addoonnimada ha noo raadiyaan, addoonnimadaaba nalagu ixtiraami lahaa xataa. Addoonnimo walaalayaalow noo raadi, anuu tagno nimankaan annagu rag ma haysano,
Baa addoon loo yahay walaalay.
Duniyoy, Xamdiyey, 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 Xamdi, maxaa kaa qaldan dee?
nimankaan naga difaaca.
Wallahi waxaas xataa xaquuq ma ahan dee,
Ma hadlin aniga
Dunida naga xishooda doo meesha annagaa saarane, naga
xaquuqdarrada xataa ma aragte.
Oo naga aamus,
Ee Xamdi kulama hadline, Xamdi ma ahana waxaad looye
xishood, wax xishooda ma tiidine. Naa naga xishood, wax xishooda ma tiidine, naga xishood, gabadhaan
ma hadlin.
gabar kala hadloose maya dee gabadha runteedu waaye, xaquuq dee ma lahan dee
saacideynaa, naga xishood.
maxaan samaynaa?
dadka in la dilo
War
Xaquuq kuma leh, xaquuq
oo edab darro
adinkaa idin
kuma leh Madhibaan.
loo dilo oo haddana la kufsado.
Puntland xaquuq Madhibaan kuma laha. Annagaa nariniyo iyo annaga xabadna
Nasra iyo Sahra waa mahadsantihiin.
Natasha, that's very sad, very sad, wallah, wallah, that's very sad.
Wallaahi oo bilaahi talaa Axmedow waa oynaya ilina indhahii ka socoto, ma fahantay?
Iyo horta dhegeysta, dhegeysta.
Anaa kuu sheegay.
Adduunya mulaaxa waa duniya waa saxan tahay daraad abwaankiibuu ah.
Maya ilmo yaryar in la kufsado feeri magaciisa Cartanow oo haddana la dilo, ka war gabdhihii.
Day, dhegeysta,
Ay.
day, daraad abwaankiibuu ahaa u dekanoobay oo dagaalka u galay ilaa Laascaano ka dagaalamay. Qori buu baryay, qori ah ka hadlaysa yiri, xabsi baa la geeyey. Xamdi Kalgacal baa weerar qoyskooda si loo weeraray. Waa tanaa hadduu Ilaah ku eedmaaye maanta gabadhii istaalka ilmaheedii kuwo kale de waxaa arrin ma ahan waa bahal iska socota.
Ninka weeraray waa maalin kasta qorigu qabto uu abwaanka yiri. Ilaa abwaanka inta la soo saaray aamis lagu yiri.
Dadka maxaa u tuuraysiin Xamdiyey? Bal sug, dadka caawinaya maxaa u tuuraysiin?
Waa Kabtan Ayuub weeyaan. Duniya soo laabo, soo laabo duniya.
Waxaan horta Daahir ma ogtaa xilka qolkiisa ka haayo waa fadaro kulligood, sooma ogdiin?
Sug, anaa degaaye horta hal mar aan hadle horta ee Xamdiyey,
May iska saarnaa hal qolaa dham hal meelaa fadhida
Daahiro, Daahiro, yaana
Xamdiyey, maya waa
bannaan.
tuurin dee. Daahiro, duniya yaana tuurin dee, anaa soo qabanaya duniya.
degayaa, booska dadkaa u banaynaya. Xamdiyey, horta adaa lagu dadkii ciddii ma dhimaanahayd adaa ugu afdheera, adigina waa lagu sixiray. Sixirka intay kula raadsadeen ay dhakab kugu siiyeen, waaba lagu aamusiyeba.
Maya walaala, maanta ilaa saakaba ilaa saakaba waa annaga ka hadlayna.
Waxyaalaha dhacaya oo dadkaaga ku dhacaya inaa u hadasho ma rabtid.
Hadda inaad rami dhegeyso, maxaa la dhahaa?
Cid aad ka hadashid ma jirto, ani waa kula socdaa howlahaaga oo dhane.
Naa waanu ka hadalnay, waa annaga u keennay, waa annaga u keennay, la hadalno ilaa maanta.
Ee kor u soo hadal oo isi soo qaad. Hadda gabadhii oo life ku jirta oo
Soo annaga ka hadalnay.
Guys, idinku ha isqabsanina, hala caawiyo.
gabar maskiina u dagaalamaysa, gabadhiini soo korkeeda laguma dilinoo gabadhii waa dilanahay kelidaa layga toosa gabar ma dhibaana maaha gabadha caawa saas loo dilay.
Hadda maxaan qaban karayaa? Adigoo kalena hadda haye. Had idhegeyso, maxaan qaban karayaa hadda adigoo kalena haye? Bal inanta dambe hadalka sii daaya.
Waxba ma qaban kartid, laakiin hadla. Hadalku waa
Fiiri hal mar waxbaan idin
Haya, gabadha ma dhibaan hadalka u daa.
wadanka ugu darani. Fiiri, wadanka ugu darani waa hadalka. Hadla.
Hadla ciisha abaayo, wax yar sug.
Hay, waa annaga hadlayna, mudugal. Ku soco, ku soco, dhamoy, dhamoy, waa gabadha ma dhibaana, sii daa.
Anigu waa degayaaye, gabdhaha kale soo qabta.
Maya, waxaan idinka codsanayaa Daahir ha caawiyo gabadhaas.
Dhiiggaaba igu kacay. Acuudu billaahi min shaytaan.
Waxaan dhihi karaa Daahir inuu u soo dhicinayo xaqa waxa loo dilaya ee loo jiijiidanayana waa Daahir bay ka urinayaan. Anigu lacagaan hadda u hayaa gabadhaas. I don't know, seelada qof kalaa loogu qoraa u maleynayaa. Waa idin baryaa, idinku ha isqabsanina gabdhaha masaakiinta ah.
Daahiro, gabadhani, Daahiro, gabadhani waa gabadhii seylada lacagta ila aruurinaysa, kunka dollar ila aruurisay waaye.
Waa idin baryaa gabdhahaas masaakiinta ah ee caruurtaas yariiriiska saqiirada ah dhibka loo geysto waa ujeediin. Idinku ha isqabsanina horta, ayaga aan caawino maanta, iyagaa meesha yaallo. Ka u aruurinayana khayr badan Allaha ku siiyo.
Anigana $100 u hayaaya. Waa Lady iyo Khadra Daahir igu soo kala diray.
Anigu shalay baan u diray wixii aan hayay oo xataa dhakhtarka waxay diideen xataa inaysan meesha wax ka jirin, xataa dhiig iyagoo saa uga da'ayaa daraa la iigu keena life. Aniga wiilkaas loo kasa aa u diray $50 oo dhiigga looga qaaday, wixii kalena shalayba iyagoo wax lagu qabto waayaan u dirna. Marka dadka noocaasaa ku kor murminmina Xamdiyey, hadhow u soo jeesta qadiyadda iyo Puntland iyo meesha qashinka ah. Puntland baa intaa ku soo la ekaada, mana rabi xataa inaan tago. Orqaad yaa gare. Marka waa mahadsantihiin walaalaha caawinaya, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, ajirna Allaha idinka siiyo. Gabdhahaas yararkaa mid baa aad u xun.
Waayahay, dulmiga waad aragtaan walaalaha meesha jooga ee giftiga bixiya, walaalayaalowna caawiya oo noo caawiya faamilkaas saan meesha uga soo rari lahayn hadday nool yihiinba oo nolol loogu tago. Giftiga wiilkaa telefoonka iga sii dabaya xaafadana socdaaya.
Giftiga Lucasaa lagu dirayaa, seelahana waxaa u malaynaya Naseexo waaye.
Booskaas laakiinse yaa qof la soo saarin, qof yaa la soo saarin booskaas dadka caawinayso.
Naseexo, adi miyaa qofka loogu diraya abaayo seelada?
Haa, aniga waay haa.
Aa nambarkaas ugu soo diro, hoos ugu soo qorqorayo. Kheyr badan Allaha idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Dhama joog, nala joog, nala joog.
Madaxaaba igu xanuunay wallaahi meesha wixii ka socday.
Guys, guys, please qolka noo share gareeya.
Siraaj ayaan soo qabanayaa. Hay Siraaj.
Waana u jeediin dulmiga iyo mataqaan iftiraaga loo sameeyay gabadha. War Yuhuudi sidaan kuma dhaqmaan, qasaman billah, qalbada caadi bay iga xanuuntay. Qof isbitaal ah ta laga bixiyo, haddana la jirdilaayo oo ilmihii ciyaalkii hooyadood arkayaan. Waxaan wallahi midgaannimo way dhaaftay, qasaman biyaat Allah. Waxaan caalamka haddaa la tusiyo dadka dhan baan ii yeeqsoonay. Ilaahay ka baqa, gabadhan hala caawiyo. Ciddii wax ku tarays ku dhufta, wixii kugu jira wiilkan ku dhufta. Gabdhihii Ilaahay wax siiyey, raggii Ilaahay wax siiyey, bartaan bay u baahan tahay. Haddii rag u baahan tahay baasha faanfaanka iyo
Laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaalaha Garowa lagu kufsaday oo la faraxumeeyey, wax ka hadlaya iyo wax soo hadal qaadaya ma laha. Cunug yar baa suug lagu dilo sida loo cunayo farcafaashi walaalkii, wax ka hadlaya iyo ciday kurba ku hayso midna ma jirto.
Gabadh ay jaar la tahay oo beesha Madhibaan ah ayaa warka noo soo gudbisay. Markii tiifiyadii iyo meel kasta loo diiday. Saaka markaan ku niri qabiilkaaga sheegna, 300 baa daawanaysa qolka Madhibaan, maxkamadda Madhibaan buu ahaa. Maxkamad yaroo Madhibaan annaga noo furo, dadkayga aan ku caawina wixii yimaada, wixiina khaldaman aan maxkamadda ku saarano. Waana kan madaxweynaha iyaga Lukaas weeyaan. Kabacdi gabadha waxay tiri gaagaab baan ahay. Waxaan gaagaab waan maqli jiray Itoobiya dhulkaasii degaan baan maqlay. Gaagaabtu yay galaan. Xawaadlan galnaa bay tiri. Laakiin annagu maanan oran waa Xawaadle. Anaa markaa diiday oo dejiyey oo weliba qolkii ka baloogay gabadhii oo yidhi ma saari kartid Xawaadle, waa niman Hawiye afoostaha ku soo riixin. Marka adigu warayso qabiilka ay tahay, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin gabadha Ilaahay dartii, haa, gabadha Ilaahay dartii baanu ku wadnaa annaga niyo iyo dowladdaasoo diiday inaan la soo shaac saareen.
Hadday xawaadlo noqotana annaga qasbi mayno, qofka qabiilkuna uu sheegan karaa. Midda kale annaga xawaadlo maan u shaqaynaa, annaga xawaadlo ma shaqaynaa, Xamdi.
Okay, dhegeyso marka. Okay, dhegeyso marka. Qaata marka aniga dhegeysta.
Gabadha xawaadlo waa noqon karta, laakiin Xamdi ogow.
Maya horta, maya, dhegeyso hadda Daahirow, fiiri. Xawaadle waa beelaha jafooyinka Soomaalida, beelaha Soomaalida, beelaha oo ay ka mid yihiin oo lala dego oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg oo qaaraanka lala dhiibto oo lagu dhex nool yahay. Anaga dee we don't mind qof nala degan haddii
Gumasoor waa gabadha, gumasoor ma jiraa? Gumasoor ma jiraa?
Warni horta aad baan inii salaamayaa. Nima muhiimaddu waxay tahay aniga gabadhaas waxaan ugu kacay Ilaahay dartiisa inaan u caawiyo. Waxa weeye annaga meelaan iska soo galna ma jirto. Waa hooyo Soomaaliyeed, laba gabdhood oo yar yar oo 7 sano jira iyo 8 sano. Daahir, fiidiyoyada waad haysaa inay ku soo gaareen baan umalaynaya. Axmed waa u gudbisay soo maha?
Hadda fiina.
Fiiri, Daahir, fiidiyoyada fiiri, dadkan way iska hadlayaan. Fiidiyoyada bal ummadan tus, waxa way iska hadlaysaa. 7 sano iyo 8 jira ilmo yaroo jira. War xataa qabiil looma fiirin karanayo sida runta ah.
Lucas, fiidyada waan daawaday, waa dahro. Waxaan waan dhuxmo wallahi, rabu diin alciza, waxaan dulmi caadi waxaan aljiga ku soo diraya badaawan.
Niyow aniga muhiimadayda marka
Dalkeenna dulmigaa ka jira, dulmigaasina wallaahi oo bilaahi oo tallaa annagaa suulin karna.
fiiri maxay tahay horta gabadha maxaa ku dhacay?
Rumaysan maahe rumaysan, haddaan annaga is aaminno oo soomaalinimo isku aaminno, wallahi dulmi waa suulin karnaa.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Lama rabo qofka maskiinka ah, maskiina majo la fuulo lama dhihi jiray, maskiin la fuulo leh. Qofka maskiinka ah inaan annaga ku sii tiigsanno maaha. Qabiil wax naa gala male, qabiilka xunka quriga naga dhaaf. Qofka dhibka haya aan ka fiirno, yaana qabiil toobig loo bedelin.
anyway, Dairow, kiiskanaan sii bilaabayaa. Gabadha way soo wacday, dhakhtarkay u sii dhowdahay, iyadaa noo imaanaysa, kaamiradana noo furaysa. Warniyow, kiiskan aniga markuu isoo gaaray, gabadha way soo wacday, waxay igu tiri: "Adeerow, reero waxaa jira masaakiina oo laba gabdhood laga kufsaday." Waxaan ku yidhi: "Yaa kufsaday?" Waxay tiri: "Lama yaqaan waxa kufsaday." Xaggee ka dhacday? Garoowe, caasimadday ka dhacday. Waxaan ku yidhi: "Dhib ma lahan, maxaa hadda adiga u baahan tahay aan kaa caawiyaa?" Waxay igu tiri: "Waxaan u baahanahay $30 oo ilmahan dhiig looga qaado." Ani marka waxaan u malaynayay cayaar cayaar iyo kaftan baan u malaynayay. Waxaan ku yidhi: "Ilmaha sheegaysid WhatsAppkaan ku siinayaa, lambarkayga isoo wac, kaamirada i tus." Gabadhii way isoo wacday, kaamirada i tustay. Yani aniga dhan damiirkayga isbedelay. Markii baan waxaan sameeyey, iyadaan $50 u diray. Kadib Soomaaliya Garowe waxaan wacay lambar 7488. Habeenkaa roondada ninkii ku qornaa magaciisa waa la helaya, sabab taariikhda ay dhacday magaciisa hadda haddii la raadiyo waa la helaya. Ninkii baa yimi, waxaan ku yidhi: "Nin, mi maqlaysaa? Haa. Gabadhani waxa weeye waa reera masaakiina bay ka dhalatay, labadaa gabdhoodna waa la kufsaday. Waxaan rabaa kiiskan inaad gashid." Ninkii markiiba CID da wuu soo kaxaystay, isagii CID dii gabadhii bay kaxeeyeen, gabadha caawinaysay. Waxaa la tegay meeshuu kiisku ka dhacay, kaamirooyinkii baa la qaatay. Shalay bay gabadhii igu soo noqotay, qol baan soo furay shalayooyinkii inay duubaan. Dhakhtarkaa laga hor istaagay, qol waxaa la geliyey gooniya oo cid u gelaysa aysan jirin, sakuurad la hor dhigay. Marka Dairo, arrintan arrin laga aamusi karo maaha, waa arrin u baahan nio Soomaaliya inaan u kacno. Reerka masaakiinta 7 sano iyo 8 sano waa ilmo aad u yar waaye. Qof walba ilmuu dhalay wuu dareemi karaa xanuunka. Marka Dairow, kiisku saasuu ku dhacay. Inta dhimanna de waxa weye reerkii uu kiisku dhacay, hooyadii iyo aabihii wiilka dhalay gabdhaha dhalay way la joogaan. Marka waa u yeer, waa soo qabanaynaa, kaamirada furanayaan, warayso. Waa intaasu keliya waxaan meesha u nimi.
Kaasoo aan kaa dhex gale, dadka diris bay leeyihiin, dadka oo heybtooda markaa warsatay yaa diris la ah?
Qabiilkee deris la ah reerka dhibka gaaray?
Niyow deris dee Garow way joogaan, Garow way joogaan. Qabiilo badan baa deris la ah, Ciise Maxamuud oo dhan baa deris la ah. Wiilashii arrinta igula jiray habeen hore qolkaan tegey wuxuu ahaa aan taleefanada ka helnay qol Ciise Maxamuud oo ahaa, gabar Ciise Maxamuud oo qolkeedu ah, ma fahantay?
Mamjaya dhibaateeye gabadhaas, subxaan Allah.
Waa kuu soo diray Shabeelow, fiiri bal. Wallahi ilma aad u yar waa, wallahi bilaa Axmed Simba.
Kolley gabar Soomaaliyeed haddii la dhibaateeyey, dabcan si Soomaalinimoa ayaan ku wada caawinaynaa. Garow annaga dad nagama jiro runtii. Dadka la heebsoocana waa dad kule isku wada mida, meel walbana waa degan yihiin. Hadda marka anyway, meesha anu ujeedada aanu imiday waa fahmay. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii tabartaya koley qayb baan ka noqon doonaa markii gabadhaas la keeno.
War hada naagta tuugsi looma ahe.
Laakiin dee
Naagta horta kiiska tuugsaa ka fikirin, waxaa ka fikiraysaa gabadhu dhibka ku soo dhaca horta inaan xaqeeda u raadino, muhiimad taas waay. Xoolo waa la sii karaa gabadh, xoolo dhib ma leh.
Hadda gabadha xaqeeda hala raadiyo de nimankaan ma taqaannaa dhibaatadaani kubsi
Warnee xoolo waa la siin karaa. Anigoo ma dhibaan baan 500 uga qaaday. Wax weyn maaha inaad er Soomaali oo dhan inay u kacdaa la rabaaye.
Meesha laga
Xaqa ilmahan ka maqan waddanku wuxuu dadku
Mama, kiiskan qabiil looma geli karo, Soomaalinimo waa ilmaha aad u yar yihiin. Wallahi ilmaha gabdhaha aad u yar waa, maasha Allah.
walaalaashay waa aragtay
Laakiin
Waa arkay Shabeelow, waa arkay.
fiidiyoyada waa kuu soo
Kiiskan qabiil saxabu kula arag.
xawaalo jifalaan ma qodatee hadda, xawaalo jifalaan ma qodatee, gabadhaa loo kaco de, reerkeeda waa inay kacaan.
Subxaan Allah.
Reerkeeda yaa yaqaanaba.
Khayr ma Soomaalinimo loogu kacaa kiiskan, halis waa wallah. Ilmaha aad u yar waa.
Qaaroo videoga markan dib u daawaday si xun baa loo galay bisha 12-keeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allah Muxamad rasuulullah.
Hadda wallahi insaan bini aadan caadi ma daawan karo video wallahi.
Laa ilaaha ila allah Muxamad rasuulullah sala allahu alayhi.
Ciyaal saqiir ah.
Maamadana xataa codka waxay leedahay gabadha gabadha yar
Daahirow, hal qof noo deji gabadhaan soo qabta, hal qof noo deji gabadhaan soo qabtee.
gabadha yar ma arkinoo dhiiggeedii aba lugaheeda xataa dhiiggeeda ku baaxo midda yar. Waa maamada mid markii la wareysanaya leedahay gabadha yara ugu daranoo midda roona roon aad ayada ugu liidatay tiriyo si xun baa loo jarjaray.
Ilmaha inta leeyihiin bal eeg, subxaan Allah.
Waa la toltolay tiri hooyadii.
Ceer.
Wareysiga codka shi daahiro soo dhinka laakiin qof deji, qof deji. Gabadhii maa joogto mise waa la soo qabtaa?
Warniyo bini'aadanimada dadkaas way ka baxeen. War inay telefishinadii ay wareystaan waa la diiday ilmaha loogu tago cusbitaalka. Inantan oo jaar la ah waxay tiri waa inantaydii oo kale unbaa si siyaasada fiidiyoda noogu soo duubtay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Fahmaysaa?
Walaal Xamdi Kalgacal, ah, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco, ku soco.
Dadkii falankan geystay miyaa la qabtay? Miyaa la yaqaanaa? Wax laga aamusin kara maahan. Gabadha waa gabadh saqiir ah.
Hadda walaal lama yaqaano carruurta yaryar aan ku yara dul maro. Carruurta yar caseeyay ahaayeen. Maamadu xanuunka waxay qabtaa waraabow xanuun la dhahay qabtaa baa lama fahanti.
Laa ilaaha illa Allah.
Aabahoodna waa dadka xamaalatada suuqa uga soo xamaalayo ahaa, iyaguna caseeyahaasay wadeen. Dadna wuxuu yidhi ina Mariya wayna caawinaya, hooyo ii geeya xaafaddii baan ii geeyay ina keena.
Sax.
Carruurta gaadhiga markuu ku ritay, gaadhiga markuu haddana ka dejinaya kamaradda wixii oo dhan way duubtay, ma fahanti.
Okay, kaamirada duubtay.
Cidluu la tegay kamaradii duubtay, qoladan dowladda isku sheegaysaa soo saartay kamaradii, ma fahanti.
Kow.
Weli saddex meelood bay kamaradda u duubtay baa leeyihi. Waanu aragnay wax kastana wayna cad yihiin hooyo, waan helaynaa ninkii ilmihii isagoo soo dejinaya, asagoo gaadhiga saaranaya, asagoo wixii oo dhanba waa laga soo saara. Kamaradiina maamada la siiya soo maaha?
Nacam.
Lama dowladdii baa qaadatay. Markii dambena way ku soo noqdeen, waxay dhaheen waxba waan ka arki weyna taarikadii kamaradda, isiiya kamaradii ma hayno, warqadii afeertooyinkii caddaynta isiiya ma hayno, hay'adaha xaquuq islaamka iyo tiifiyadu hay duubaan waa la diiday. Inantan adeega u ka keenaysaa moobilka hoos hoos imika inoogu furaysa kamaradda iyagoo sariirtii saaran cusbitaalkii bay ku jiraan hadda ay u sii socotaa, ma fahmaysaa?
Laa ilaaha ila Allah. Okay, Xamdi Kalgacalay, walaal, fiidiyodan iyo sawiradan haddii Lucas ba ii soo diray, miyay ogoshahay maamada inaan anigu dhallinyaraan aqaanaa oo Twitterka isticmaalo saxaafadda baa lagu faafinayaa?
Sheekadaasaa ka jirta waddanka everybody dadka waa lagu dhibaateeya niyo. In la faafiyo, haa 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 haa, waxay u soo duubtayba maadaama saxaafadii loo diiday inay la faafiyo, inay hoos hoos u soo duubatay tiri adduunka halay gaadhsiiyo, halay kaco. Ilmaha yar yar mid baa isku furan dabada iyo meesha dumarku ka dhalaan, intaasoo dhan mid baa isku furan gebigeedaba iyo makaankii adduunka isku soo jara oo tabcaan ah.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ah, allahuma tawilak ya rab.
Marka way hadlaysaa, kamaradana loo furi doonaa insha Allah.
Xamdiyey,
Haa
nimanka CID da xitaa saaka waxay noo diideen, ma taqaannaa, warqadii rafeertada eed oo dhibka lagu cadayn lahaa markaan doonana xitaa way noo diideen.
haa, dee haa, lama ogola,
CID da noo diiday. Annaga isbitaalku wuu noo shaqeeyey, laakiin waxaana diidan xaqiira, ma taqaannaa, waa CID da.
waa dowladda xaggeeda.
CID da annagana diiday.
Ceebtii waxaasay diidaya fadeexaddu inay baxdo, ma fahamti?
Haa, sababtoo ninkan waa la aqoonsaday. Kaamirada ninkan lagu qabtay waa laba kaamiro. Kaamirada koowaad oo wajahada hore ka qaban, taarikada hore ka qabanaysaa, waxay ku xiran tahay meel hayad ah. Kaamirada kale gadaal ka qabanaysaa waxay ku xiran tahay meel hoteel ah. Labada kaamira buu u dhexeeyaa.
Marka MJ waa is aqoonsadeen.
Dhaha ujeeda mar dhow wadanka malaayga waa laga mamnuuci doonaa ya wallah.
Niyow lama eegin awlaaddaa yaryar ee ubaxa ay soo korisay, jirkoodii lasku faruuray xaqa laga galay, ee waxaa la eegay ninka weyn ee wax kufsaday qabiilkiisii iyo wixiisii. Marka amba maamada meeshaa laga soo kaxeeyey awlaadaas Soomaalinimo dhulkaa kaloo nabadda hala geeyo, hala daweeyo Ilaahay dartii. Cadaaladna ku heli mayso. Cadaalad waxaa ku heli lahaa inaan keenay 7 jirka ahay Madhibaana lagu kufsaday, kaasaa cadaalad ku heli lahaa Puntland. Run baa fiican iyo intaan qarinaynaa badan. Ilaahay bilaahi tallaahi, 7 jirkayga aaway askarigu kufsaday? Yaa ka hadlaya? Mana hadli karayaan dadka halkaa degan. TV-na ma la ogolaba, TV-gaaba la xidhaya hadduu soo duubo. Marka nolosha xun baa bartaa ka jirta saako dhan waradilaac baan haano wallaahi.
In abtee tanoo kale ma arag. Soomaaliya 7000 aad ku joogtaan, haddaad maanta heerkaa u hiilin weysaan, ogaada inaan Soomaali wallaahi aynu weligii nabad helaynin oonan dulmiga aynaynu ka baxaynin, Ilaahayna inagu ciqaabayo.
Horta siri caadan soo qabanaa, sug siri caada aa ku jirtee.
Ogaada, tani waa dulmi cad. Dadkana askar baa laysay, xabad baa kor loo riday.
May ilmo yar yaraa la kufsanaa habbooney, markii la kufsado haddana waxaa waa ujeedne, waa ujeedne, haddana waxaa waaba la dilayaa dadka.
I don't know inaad isku mashquulsanaydeen iyo in kaleeto. Ha, askar baa laysay, askar baa u timi, xabad bay soo tuureen, dadkii way kala yaaceen. Markii dambena gabadhii telefoonka haysa, aaw gabadhii wax duubaysaa le, waa lagu qof walbana waa la rikoor gareeyey. Marka taas inay waddan Soomaaliyeed ka dhacdo, qof kasto qof kale oo Soomaaliyeed lagu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan haddaynu ka aamusno dad islaama ma lihine, yuhuud aynu iska sheegano, yuhuud baynu nahay. Qof Soomaali oran kara maba jiraba, islaamnimo ma taalo Soomaaliya haddaad tan ka aamustaan.
Wallahi been ma aha.
Soomaaliya kibir iyo naagis qaawinayso islulaysa baad ku tirtan libaaxyada eh. Ilaah baa idinku dhaariya maanta heerkaa u hiiliya.
Manaaley maxaa ugu qornaayaa dhahda wiilka gabadhii dhehaysa waa aqaanaa dadkan.
Tictor Bushra ugu qoran. Tictor Bushra walaal, ama requestiga soo gala ama wax soo qor. Salaamu calaykum soo qor si lagu arko. Tictor Bushra ugu qornayd qalbiga. Tictor Bushra ugu qornayd. Siri cad malaha khadka iyadana ka wareegaya soo qabo. Dhammaan asxaabay 7400 baad ku joogtaan, dhowr iyo toban kuna waad ku joogteen, arkateen.
Wixii dhiig loo kacay bay taagan tahay dhiidhiya damiirku ha dhiidhiyo.
Anu waxaan islaa Maryam bay ku gaadhay.
Ilmahaas yaryarka oo masaakiinta ma ujeeda wallahi saasaa may dee dadkan hadda waa kala maqan yihiin xoogaa annaga iskuuladii.
Bini'aadankan waxaan ogaaday in yar mooyaane, in yar mooyaane ba Ilaahay dartii wax u bixisa wallaahi, because tan oo kale maanta tii la isku wada raacayay bay ahayd.
Wallahi bilaa taas been. Caloosha ay roganta wallahi Manaaley, wallahi gabadhaas ilmaheeda yararka labada gabdhood ma laga kufsadaa ma hal cunug waay?
Waan ku dhaartay beerka ilaa hadday xanuunaya markii ay ooyayeen.
Ma labana Manaaley ama waa ii sheeg hal gabar waay?
Yaa qalbi, waa laba, waa laba, waa 6 jir iyo 7 jir.
Ilmaha laga kufsade. Xasbuna Allah nicmo.
Ta labaad waxaan ka yaabay calaamo ku dhacday oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday walaal? Taa laftigeedu anaga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaamo kugu dhacday, Ilaahay baan kugu barya adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan u malaynaya walaal.
Manaaley, Manaale, anaa kuu soo diraya videoga, WhatsAppkaaga ii soo dir, anaa hadda kuu soo diraya videoga.
Alla walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee nin Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadood irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayay oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat?
Way.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaye may hooyo baa ku nicdina, wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay oo dee waa aragtay muuqaalka aan ka soo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuutana laku riixayaa, waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdho badan baa iga soo wacay qurbaha, gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Way.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay. Xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey, laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga maxaa kaa soo gaara adiga?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo yani jawaabdu waa iska badaaso Facebookii iyo TikTokii iyo wixii o dhan, meel walba luuq walba waa iisoo macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay.
Maxkamaddee noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi. Gabadha yaroo hadlaysa fiidiyogeeda anaa haya hadda now, qolkayga waa kasoo dejin karaa, lifekayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay. Ma fahamtay?
Waaya. Waaya.
Caddeemo badan anaa ku haya.
Oo dhakhtarka may joogtaa markaa wareysanaysa mise?
Dhakhtarkay joogtaa markaa. Dhakhtar aan laba fiideo baan hayaa. Fiideo waxaan hayaa habeenka marka uu kufsigu dhacaan ciidanka u diraayo. Ciidanku marka hore way qaabil waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Fiideo marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiiggu uu ka socday. Subaxnimadiina life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa beejkayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo download garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sanay jiraan niyo.